Niyow, horta anagu runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunida kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaay, adduunyada wixii, maxaan ku dhahdaay, ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhaweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo, maxaan ku dhahday, baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib korarkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Kolkaa dee wax anagu imika aanu ognahay oo waananu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane, wax imika anagu aan ognahay oo kordhay maciishadda haba yaratay ma jirto. Suuqeenu suuq dowladduna dee raashin ma keento, oo dee dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha, raashinka ganacsatada keena. Sidaas sheegtay, wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body, iyadaa licensingka iyo shuruucda iyo inay ku ilaaliso. Annagu haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, annagoo taa dareensan, waxaanu aad iyo aad u xadidnaa, maxaan ku dhahdaa, in dee profit badan iyo laga sameeyo dadka quuta daruuriga. Waananu runtii taan kuu sheegaya tallaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danayna shacabka kulana soconno. Ganacsatadana runtii aad iyo aad baan ugu ilaalinaa, raallina kama nihin, waanana ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax. Adduunyada shidaalku ka qaaliyo waa marag madoon. Balaadka adduunyada hadaad eegto trendku ku socdo January ilaa maanta kor buu socdaa. Sababtuna waxa weeyaan xiisadaha dunida ka taagan iyo Ukraine ka mid tahay, productionkii la yareeyey baan iyadna kor loo qaaday. Sababta waxa weeyaan shirkad Somaliland u xidhay shidaalkana ma jirto, shirkad gaara oo Somaliland u xidhay shidaalka oo keligeed keentaa ma jirto. Waxa weeyaan Berbera Oil Terminal waa shirka hamaha shidaalka ee dowladda, waa ganacsatadu way keenaan, way ku shubtaan. Kuwa privateka ah, hamaha privateka imika jirana way keenaan. 70% iminka shidaalka dalkeena iska soo baxa hamaha privateka baaba ka soo baxa. Shirkadeebaa loo xidhay? Cid allaaliya cid loo xidhay ma jirto. Suuqu waa suuq xora, ciddii doonaa way keeni kartaa. Maanta saad sheegtay shidaalku adduunyadu ka qaaliyo, laakiin shidaalka maanta ku jira haamaheenu runtii kii maanta qaaliga aha maaha. Kow, waxaan ugu baaqaynaa horta shidaal yaraan jirtaa ma jirto, shidaal yaraan jirtaa ma jirto. Dalka shidaal ku filan uu yaallaa. Qolada ganacsatada shidaalka gacanta ku haysa waxaanu leenahay, waryaadha, shidaalka intii aad kusoo iibsateen ku iibiya, ha kordhinina, waanay shidaal ku filan hayaan. Waayo inta, maxaan ku dhahdaa, suuqa imika uu ku yaallo waa shidaalkii hore suuqa intii lasoo siistay. Waxaa soo hadhay arrinta ku saabsan, maxaan ku dhahay, quality-ga. Adduunyadu way ka guuraysaa shidaalkii high sulfurka ahaa. Somalilandna waxay uga soo joogtay maragyo iyo markhaatiyo in sanadkii 2019-kii 18-kiiba la keenay shidaallo, maxaan ku dhahdaay, sulfurta ku badan tahay. Dhaawacyadii gaadhay iyo qashinkii batroolkuba ku badnaa, dhaawacyadii gaadhay gaadiidkeenna iyo mujtamaceenna runtii waa til alqiyaas kari waay. Somaliland iyadoo taa ka duulaysa waxay u samaysay xadid xaayir ah inaan quality-ga shidaalku intaa standardkaa dhaafi karin. Daadeer dowladdeeda ka mas-uula shacabka. Niyow, anigu saan horey ku sheegay, iminka maciishad qaaliyowday oo kacday ma jirto oo iminka aan ognahay annagu. Sababta oo ah, sababtaan taa u sheegaynana waxa weeyaan dee dowladdu wixii kaga aadanaa hadday cashuur tahayna hoos bay u dhigtay, tacriifadihii kale la kordhiyeyna waaba laga saaray quuta daruuriga. Horta aad iyo aad baan uga xumahay shacabka, shacab baaqayo, maxaan ku dhahdaayey, waxaa ku hadlayaa ma jiraan, waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer shacabkan iyo mujtamacani dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku wakiisha Ilaa haddana anagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo maxaan ku dhahday ti shacabka hor sideeda u wado. Dee anagu dheg u dhigi mayno inamada yarare iyo ciyaha carruurta dee Facebook abaabulanaya dadka gaarka ah, dad gaaro mucayana weeyaan oo akawno gaara leh. Markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lijinaya iyo wax wasiirka dhegla jalo la siinaya maahe. Waxaan kula talin lahaa kumadida hargoolow, maxaan ku dhahay, gabayga Hadraawiye ku jirtay, kumadida hargoolow hay ku duwan durmaanadii daasadaa maran. Wax dee muran la maaha. Waxaanan ka xumahay inay xisbiyada mucaaradku weli sawir kasii dhiganayaan, inkastay maxaan ku dhahdaa dee baahidu way jirtaa, waan qiraynaa, abaaraha jira, dhib baa jira, mushkiladaa jira, wax inaga inoo gaaray iyo biyolaan baa jirta. Dowladda gurmadka abaaraha say uga gurmanaysa oo arkaysaan. Maciishadana tallaabooyinkaanu ka qaadnay waa inagaa idiin sheegnay. Shidaalkana waanu ka warhaynaa halkuu maraya iyo maantana waanu ognahay inaan maxaan ku dhahdaa ii sheeg halka wax marayaan. Laakiinse waxaan ku caddaynaynaa inay tahay arrin abaabulan. Waxay ka muuqataa sida maaragtay baraha bulshada ila weyn ku wada jirnaaye, cidda gaarka ee wadda iyo sida loo abaabulayo waa si muuqato qayaxan. Laakiin waxaan ugu sheegayaa waxaa wax dowladda lagu lalijinaya maahe wax macquul oo caadiya la kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,